Mowduuca annaga maanta, walaalahay qaaliga, wuxuu ku saabsan yahay alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodka inuu ka mid yahay qayb iimaanka ka mid ah. Mowduuca waa mowduuc munaasab ah, xilliga hadda aan ku jirnana loo baahan yahay, maadaama hadda xishoodkii uu dhumay oo la aasay mujtamaca hadda aan joogno iyo xilliga aan joogno labadaba. Xayaaga muxuu yahay? Xayaaga waa sifo akhlaaqda islaamka ka mid ah oo qofka ibni aadanka ee muslimka ah u soo jiidaysa waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha xunna ka reebaysa. Kollamaa qofka islaamka uu ku dadaalo inuu xishoodo oo meelaha xishoodka uu ku dadaalo oo waxyaabaha laga rabee xishoodka iyo dharkiisa iyo asturkiisa iyo is-ilaalintiisa uu ku dadaalo, waa mar kastoo iimaankiisa uu kordhaa. Mar kastoo uu ka tega xishoodkana waa marka meelaha macaasida uu dhowaanayo oo uu dhumayo weeyaan. Cibaaraadka ay ku tacriifiyeen culummada way ku kala duwan yihiin. Zamakhshari wuxuu leeyahay: huwa taqyiiru inkisaar yuctabaru linsaanu min khawfi maa yucaaba bihi. Waa qofka waxyaabaha uu ka cabsanayo, uu ku qalbijabiyo in lagu arko waxyaabaha xunxun markuu sameynayo uu inuu ka xishoodo. Wa qaala Raaqib wuxuu leeyahay: alxayaau inqibaadu nafsi min alqabiix. Xishoodka waa in qofka ibni aadamka uu ka reebo naftiisa, uu ka qabto waxyaabaha xun. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa dabeecad qofka uu ku samaynayo waxyaabaha wanaagsan, waxa xunna uu oga tegayo. Bale xayaaga waxaa la yidhi waa ra'su lakhlaaqi kullaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madaxa meel la taabto oo ka sarraysa ma jirto. Waxa ugu sarreeyo qofka ibni aadamka ee islaamka ee muslimka ah laga rabo waxay tahay akhlaaqda ugu wanaagsan waa xishoodka. Xishoodka waa waxa ugu sarreeya ee qofka ibni aadamka laga rabo, waana waxa qofka ibni aadamka u qaado sare dadka agtiisa iyo Allah agtiisaba. Dadkana haddaad ka xishooto ood ka sariigato, way ku ixtiraamayaan, way ku jeclaanayaan, Allahna sidaas oo kale way ugu dhowaanaysaa. Qur-aanka wuxuu ku cabiray Allah subxaana wa tacaala bilibaasi taqwa, alxayaau bilibaasi taqwa, xishoodka inuu yahay qayb ka mid ah taqwada ama dharka taqwadaba inuu yahayba. Suurat Alacraaf wuxuu ku leeyahay: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Alle wuxuu leeyahay waxaan idin soo dejinnay dhar aad isku asturtaan oo isku qurxisaan. Muxuu dabadhigay? Walibaasu taqwa dalika khayr. Alla kacabsi inaad hugsanaato ood hugatid yaa waxay tahay midda ugu khayrka badan ayuu Alla leeyahay. Marka mansilada uu qur-aanka ka joogo xayaaga waa midda oo waa shayga ugu wanaagsan xishoodka. Xishoodka wuxuu leeyahay fadaa'il aad u fara badan. Fadaa'ishiisana waxaa ka mid ah inuu yahay sifaatu Rabbi subxaana wa tacaala, sifaadka Allah mid ka mida inuu yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina rabbukum xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi an yarfaca ilayhi yadayhi fayarudduhumaa sifran aw khaa'ibatayn. Alla wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa inuu baryo oo kor gacmaha ugu taago oo gacmihiisa uu ku soo celiyo iyagoo maran. Welida Allah huwa albaru lkariim, Allah waa baari, waa ghafuuru raxiim. Addoonkiisa si kastuu caasi u yahay, mar kastoo uu gacanta kor u taago uu baryo, Allah wuu ka xishoonayaa inuu iyagoo maran ku soo celiyo. Adi waxay kula tahay ducadaada inaan la aqbalin, balse ducadaada waa la aqbalay. Waxaa laga yaabaa ama inay kuu soo socoto ama meelo kale laguu geliyey. Marka sifaadka xishoodka waxay ka mid tahay sifaadka Allah. Xishoodka waxaa kaluu ka mid yahay min khuluqi almalaa'ika waalambiyaa, dabeecadaha wan wanaagsan ee ambiyada iyo rususha lagu yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mar asagoo fadhiya waxaa u yimaadeen oon maryaha u hagaagsanayna, waxaa u yimid Abubakar ayaa u soo galay, wuu iskala sheekaysanayey. Then waxaa u soo galay Cumar, sidoo kale wula sii sheekaysanayey. Waxaa u soo galay Cuthmaan. Kadib wuxuu isku hagaajiyey maryihii markuu Cuthmaan u soo galay. Hadhow markay sheekada dhammaysteen oo ay baxeen, Umuna Caaisha waxay ahayd qof raadisa mar kastaba cilmi ka raadisa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ficilkiisa iyo aqwaashiisa iyo wax kastoo uu samaynayaba waxay ka raadini jirtay inay cilmi ka korsato. Su-aal buu weydiiso, waxay ku tidhi: "Nabi Allow, markuu Abubakar kuu soo galay maadan ishagaajinin, Cumar markuu kuu soo galana sidoo kale, Cuthmaan markuu kuu soo galay maxaad maryaha u hagaajisatay?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika? Miyaanan ka xishoonaynin nin ay malaa'igta ka xishootay?" Marka Cuthmaan waxay ku tusaysaa xishoodkiisa meesha uu gaarsiisnaa inay malaa'igta ka xishooto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii xishoodka ku sheegayaa: "Ina Muusa kaana rajulan xayiyan satiiran laa yuraa min jildihi shay-an istixyaa minhu." Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa qof aad u xishood badan. Waagii horena ragga waysa raaci jireen oo qayb qayb baa loo qabaysani jiray oo bannaankaa laisla aadi jiray. Asaga laakiin wuxuu ka xishooni jiray inuu raggaa la qabaysto, coorada ay arkaan. Mar kasta wuxuu u qabaysani jiray meel gaar ah, iyagana waxay oga dhigi jireen inay caay tahay. Marka wuxuu yidhi Nabi Muuse wuxuu ahaa rajulan xayiyan satiiran laa yuraa min jildihi shay, nin is asturu ahaa mar kastaba oon korkiisa waxba laga arkin. Wuu ka xishooni jiray inuu nimanka la qabaystay iyo waxyaabaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisa waxaa lagu sifeeyaa heerka uu gaarsiisnaa. Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Alleh wuxuu ahaa xishood meesha uu ka gaaray ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii qidriha. Xishood midka ugu sarreeya wuxuu ka gaaray gabar bikro oo qolkeeda dambe ku jirto xishoodkeedoo kale inuu lahaa. Fa idaa ra'aa shay-an yukrihuhu carafnaahu fii wajhi. Haddii uu arko wax uu necab yahay, waxaan ka dareemi jirnay wejigiisuu yidhi. Wax uu dhibsanayo ama uu karahsanayo ama uu ku xishoonayo markuu arko, waxaan ka dareemi jirnay nabiga wejigiisa, ayay leeyihiin saxaabada. Xishoodka wuxuu ka mid yahay khuluqul islaam, dabeecadaha islaamka uu leeyahay ayuu ka mid yahay. Diin kastaba akhlaaq bay leedahay iyo dabeecado. Dabeecadaha islaamkana waa alxayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina likulli diinin khuluqan wa khuluqa alislaami alxayaa. Diin kasta waxay leedahay akhlaaq, akhlaaqda diintanadana waa xishoodka. Marka adigoo gabadh muslimada, walaashay qaali, haddii xishoodkii aan ka tagno, dhibkeeda ayay leedahay. Waxaa naga mid ah, waxaa naga maqan diinta bar ka mid ah. Xishoodka, alxayaa yufiidu liljanna. Xishoodka wuxuu kuu soo jiidaa xagga jannada. Fadaa'isha xishoodka waxaa ka mid ah inuu janno kuu soo jiidayo carduha asamaawaati waalard, uu ballaceeda leeyahay samooyinka iyo dhulka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan waaliimaanu fi ljanna. Xishoodka wuxuu yahay iimaan, iimaankana waxaa lagu tagaa janno. Qofka hadduuna iimaan lahayn, janno ma tegayo weeye. Qofka ibni aadamka ee islaamka ee sheeganayo, waxa jannada ku hoogaya waa inuu iimaan leeyahay. Haddaadan iimaan lahayn, walaashii qaaliya, jannada ma carabsanaysid. Waalbadaa'u min aljafaa'i waljafaa'u fi nnaar. Hadal adagida iyo hadal xumidana waxay ka mid tahay qalafsanaanta. Qalafsanaantana waxaa lagu tagaa naarta ayaa lagu tagaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xishoodka waa ziinada oo akhlaaqda waxyaabaha lagu qurxiyo weeye. Maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaanahu wamaa kaana alxayaau fii shayin ilaa zaanahu. Mar kastoo fuxshi iyo meesha uu yimaado, foolxumo ayaa timaada, laakiin xishoodka mar kastoo aad daa'intid ama aad adigu jirkaaga aad qarsid ood xishoodka ku dadaashid, waa mar kastoo aad wanaag ku dhex jirsid. Xishoodka wuxuu kaa reebaa macaasidii munkaraadka, qofkana wuxuu ku hagaa inuu istiqaama iyo daaco laga helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina mima adraka annaasi min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaadan xishoonaynin, waxaad doontid samee. Waa tahdiid iyo goodis. Ilmaha yarka markuu ku dhigo, waxaad dhahaysaa: "Iska wad sheekadaada, sii wado." Waa tii oo kale. Ma aha xishoodka in lagu leeyahay iska samee waxaad rabtid, laakiin waa tahdiid iyo goodis lagugu sheegayo waxa xunood samaynaysa inuuna ku anficaynin ee aad xishoodka ku dadaashid.
Shaacirku wuxuu leeyahay: waruba qabiixatin maa xaala baynii wa bayna rukuubiha ila alxayaa, fakana huwa addawaa'u laha, walaakin idaa dahaba alxayaa'u fala dawaa. Wuxuu leeyahay, aniga iyo xumaantii waxa nagu kala dhex jiraba waa xishoodka. Xishoodka waxaanan xumaan u samaynayninba waa xishoodka dartiisa. Waxa daawada u ahna waa iyada. Hadduuna xishood jirin, meeshaa daawo ma jirta weeye. Anwaacda xishoodka anwaac buu leeyahay. Waxaa ka mid ah inaad ka xishootid Allah, Allahay ku abuuray, ku qalqay, caafimaadka maanta aad qabtay, halkan aad ku timaaday, kheyrka ku soo raadsatay ku siiyey, ee maxaa la dhahayey, saaka adigoo nabad qaba ku soo kiciyey, inaad asaga ka xishootid. Waxa ugu horreeyo lagaa doonayo waa inaad Allah ka xishootid, oodan dadka ka xishoonin. Dadka intaadan ka xishoonin, inaad ka hormarisid Allah xishoodkiisa. Allah subxaana wa tacaala mar kasta waa midka ku arkaya. Haddaad maxaa dhahay dadku arkayaan, haddii dadku arkayninba, asaga mar kasta waa kii ku arkaya. Marka inaad u aragtid inuu Ilaah ku arkayo ood Ilaahay ooga xishootid. Qaala tacaala, wuxuu leeyahay Alla: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum. Dadka markay xumaanta samaynayaan waxay iska eegaan dadka kale, waxay ka xishoodaan dadka kale, laakiin ma way og yihiine kuma baraarugsana in Allah arkayo wax kastoo ay samaynayaan iyo meel kastoo ay joogaan iyo xaalad kastoo ay ku jiraan. Allahna uu awood u leeyahay isla markaa inuu ku qabto, laakiin wuu kuu seeta dheeraynayaa. In badanoo inkasta ay jirto in macaasi ay ku jirto ay ku dhimatay macaasidii, laakiin mar kasta Allah wuxuu ku siinayaa fursad aad ku toobad keentid, fursad aad waxaan ooga baxdid, fursad aad Allah ku xasuusatid ayuu Allah ku siinayaa mar kaste. Xadiid Cabdullaahi ibn Mascuud uu wariyey, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: Allah ka xishooda xishoodkiisii dhabta ahaa. Markaasaa waxay ku yidhahdeen saxaabada: Nabi Allah, waan xishoonaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xishoodka aan sheegaya kaas ma aha. Qaala: laysa dalika, walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa'i an taxfada alra'sa wamaa wacaa. Xishoodka aan kuu sheegayo waxaa waaye inaad xifdisid madaxaaga iyo waxa ku hareeraysan iyo waxa uu weelayo uu wado madaxaaga. Madaxa maxaa ku yaalla? Indhihii baa ku yaalla. Indhaha inaad waxyaabo xun ku daawanin, inaad waxyaabo fisqi ku daawanin. Maxaa kaloo madaxii ku yaalla? Dhegihii baa ku yaalla. Inaadan muusiga ku dhegaysanin, wax kastoo xun iyo xanta iyo qurunka inaadan ku dhegaysanin. Mar kasta inaad ahaato qof dhowrsoon oo Ilaahay ka cabsada. Wuxuu leeyahay: albatnu wamaa xawaa, caloosha iyo waxa hareereeyo. Calooshaada inaadan xaaraan ku cunin, farjigaaga inaad ilaaliso, waxyaabaha xun oo dhanba inaad ka dhowrsatid. Waa waxyaabaha xaqal xayaa aad ku mutaysan karta, inaad Ilaahay xishoodkiisii dhabta ahaa ka xishootay. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salatu wasalaam inaad xasuusatid: watadakara almowta walbalaa waman araada alaakhira taraka ziinata addunya. Geerida inaad xasuusnaato mar kasto. Mar kastoo aad xasuusan tahay inaad dhimanayso waa mar kastoo aad Allah u dhowdahay. Haddaad xasuusan tahay inaad dhimanayso, waxaad ka fogaanaysaa waxyaabaha macaasida ah, waxyaabaha aad is leedahay xumaantuu kuu jiidaya. Wax kastoo xun ood is leedahay naar maad ku mutaysanaysaa, waad ka fogaanaysaa. Inaad malaa'igta ka xishootid sidoo kale anwaacda waxaa ka mid ah xayaaga malaa'igta inaad ka xishootid, lianna malaa'igta iyaga ayaa qoraya acmaashanada, waxay saaran yihiin garbahanaga, waa kuwa xilli kasta heegan u ah ee habeenay maalin isbeddelaya. Iyaga laftirkooda inaad ka xishootid oo waxaan munaasab ahayn aadan sameynin. Waa inaad waxyaabaha lagaa qorayo laftirkooda maanta maxaad samaysa adiga aad isxisaabiso ood malaa'igta ka dhowrsatid. Shayga saddexaad waxaa waaya alxayaau min annaas, dadka inaad ka xishootid. Dadka inaad ka xishootid waxyaabo badan bay ku faa'iideynaysaa. Haddaadan dadka ka xishoonayninna dee Ilaahay kama xishoonaysid. Haddaad dadka hortooda wax kasta ku samaynaysa, Allah kuwa jawaabo kuma arkayaabaad is leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu ummatii mucaafaa ila almuhaajiriin. Ummaddayda dhammaan waa la cafiyaa ilaa kuwa xumaanta la jahra mooye. Maanta aan joogno, walaalaha iyaga, waa maalinta ugu fisqiga badan ee adduunyada intaa aniga soo jooga aan arkay. Waa maalinta xumaanta lagu faanayo. Siiba gabdhahanaga in badan oo fiican way jiraan, Oo 90% gabdhaha way fiican yihiin, laakiin waxaa qurminaya waxay tahay inta xun. Dadka inta xun bay u jeedaan, inta xun baa meelaha lagu arkaa. Gabdho wanaagsan walaa lay tuuriyay. Markaas waxaa lagu dhihi, ma gabar baa jirta hadda? Lianna gabdhihii waxaa halleeyey gabdha in yaroo xun baa hallaysay. Gabadhii waxay la soo shirtagaysaa, waxay soo fadhiisanaysaa miidhii, wax allaala wixii afkeeda ka soo baxay ku hadlaysaa, madaxii way soo qaabsanaysaa, xishood ma jiro. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo halkaas iyo xabadkeedii o dhan inuu qaawan yahay, ay maanta dhan live la saaran tahay, nimanay u sheekaynayso. Gabar baa soo ooynaysa, waxaa la leeyahay, "Abaayo, nooga waran, nugu nafis, nugu nafis." Waxaa la dhahaa soo baxay, xishood ma jiro. Gabadhii waxaa laga yaabaa zawjkeedii, ciyaalkeedii, dadka qadar baa isku dartay, qadar baana kala kaxaysa. Haddaad ninka guursatay ood kala tagteen, ma aha inaad xumaantii iyo wax kastoo idin dhexmar aad bannaanka keento. Dadkan waxu kuuma qabanayaan berri. Waad u sheekaysay, waad nafistay, maxaa laguu qabanaya? Waxba laguma qabanayo. Ilmahaagiina berri adiga waxaasay daawanayaan. Hooyadaasoo tii maaha meesha ku hadlaysay, bale hoo ilmahaagii maadan u naxariisan xataa. Wiilka xaguu maraya hadhow adi aad dhashay? Ilaan hooyadiisa shalay waxaa ku hadlaysay, meel uu maraya ma jirto. Hooyadaasoo tii calacalaysa oo miidiyaha ka oynaysa maaha la dhihi. Marka waxyaabaha xishood darrada keenaya maanta zaa'id ayay soo noqonayaan. Gabdhihii nugu nafis waxa la dhahay ayaa soo baxay. Walaalaha, yaa Ilaahay ka cabsanno, aan isku dayno gabdhaha xumaanta wadana inaan ka reebi karno. Haddaad aragta gabar socotee miidiyaa fadhiisanaya, live soo furnaya ku hayso, isku day adi laftigaa inaad qabani karto. Waxaa kuuma fiicno, hadhow bay kaa daba imaanaysaa. Gabadha ninka shalay qadar baa isu keentay, haddaad kala tagtaan, noloshaada dhiso, noloshaada inaad ku dadaasho, inaad wax barato, inaad wax soo saarto. Gabar baa tahay, maskax baad leedahay, wax kastaad qabani kartaa. Waa inaad naftaada dhistaa, ma aha inaad qof ku mashquusho, ma aha inaad dadka ceebayso, ma aha inaad naftaada ceebayso. Marka walaalaha, Ilaahay aan ka cabsanno, xishoodka aan ku dadaalno. Xishoodka wax kasta oo ku dhiirigelinaya weeye, wax kasta oo wanaagga kugu hagaya weeye. Haddaad xishootaa lagaa xishooni. Gabadha hadda markay asturan tahay waddada marayso, waxaa laga yaabaa ninka hadduu ka hor imaado inay waddada u banneeyo, laakiin tuqaan hadduu arka iyadiis uu fiirinayo ku dhacayaaba. Marka xishoodka waa wax kastoo adi lagaaga xishoonayo. Xishoodka waxaan inaan ku dadaalno ayaan naftaydii naftiinaba ku boorinaya, iyo asturka labadaba. Marka wuxuu yidhi Allah, kuwa ummaddayda la jahra xumaanta, Allah kama dhaafayo, ma cafinayo. Laakiin kuwa xumaantoodii waxaale waabad qaldanto, wax baad samaysay, adig keligaabaa og, dadka hala soo shirtagin. Ilaahay waa qafuururaxiim, wuu kaa toobad aqbalaya. Haddaad laakiin ka war ku faanto wixii adiga sida laguu fiirinaya, maalinka dambe gabadhi adigu kugu dheganayd iyadana way samaynaysaa, li'anna wixii caadi bay la noqonayaan. Gabadhi wixii adi aad sheegaysay waxay isleeyaysaa tanba waxaasay samaysay. Hadda waa aragtay laba gabdhood oo saaxiibo ah, mid waxaa laga yaabaa inay asturan tahay, midna caariyaad iska tahay, iska qaawan tahay. Say ula yaabasay leeda waxaasayd magaalada ma marta. Maalinka dambe iyadoo sideeda u labisan oo la socota arkaysaa. Marka xishoodka waa waxyaabaha aan, maxaa dhahay, naga reebayo fisqiga iyo xumaanta. Waqtigu iga dhammaaday, waxyar aan ii dhiman. Alxayaau min annafs, waxa ugu hooseeya waa inaad naftaada ka xishooto. Naftaada inaad ka xishooto maxay kuu sahlaysaa? Inaad meelaha xun oo lagu arkayo dhan aad ka dhowrsatid, inaad naftaada koontaroshid, meel kastoo xumaanoo lagugu arki lahaa inaad isaga carartid, inaad naftaada karaamaysid, inaad naftaada si asturan u labisatid, wax kastoo qabiixa inaad ka fogaatid, wax kastoo wanaagsan inaad samaysid, meelaha cilmiga iyo waxyaabaha lagu bartana inaad ku dadaashid. Naftaada mar kastood karaamaysa adiga yay karaamo yeelanaysaa. Haddaad laakiin adigid bahdisho, de suuqa unbaad ku dhex jirtaa, waad bahdilan tahay. Anigoo soo gabagabaynayo kusii dheeraanaynin, xadiidka Cumar radia Allahu canhu laga wariyey, maalin rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu soo maray nin oo walaalkiis uu ka waaninayu leeyahay, "Niyow, xishood baa ku dilay, xishoodkan iska daa oo niyow desaay." Marka rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, "Iska dhaaf ninka, xishoodka waa iimaan, xishood laa yaati ilaa bikhayr, xishoodka waxaana khayr ahay ninkan uma keenaye, iska daa." Xishoodka maxaad ka faa'iidaysaa waaye? Faa'iidadiisa maxay tahay? Waxaad ka faa'iidaysaa mar kastoo xishooto macsiyada inaad ka dheeraatid, waxyaabaha fadaa'ixda inaad ka fogaatid, inuu Allahna ku jeclaado, dadkana ku jeclaadaan. Mar kastood xishootid oo dhowrsatid, waa mar kastoo uu Allah iyo aad dadkaba ay ku jeclaadaan oo u dhowaatid.
Markastood macaasida ku dhex jirtana waa markastood qashin noqoto. Wax ku rabo ma jirto haddaadan xishoonin. Haddaadan dadkana ka xishoonin, Allahna ka xishoonin, waxaad noqonaysaa maro dhulka taalo nin kasta uu sii dardaro. Marka walaalaha iyaga, waqtigii baa iga dhammaaday. Waxaan nafteyda iyo naftiina uu ku waaninayaa xishoodka inaan ku dadaalno. Wixii aan hagaajiyana Alle xagtiisay ka ahaadeen, wixii aan haleeyana nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.